الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. لك الحمد ربنا، أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد ربنا، أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن. لك الحمد في القرآن، ولك الحمد في الإسلام، ولك الحمد في الإيمان، ولك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، لك الحمد بعد الرضا. وأزكى وصلوات الله على معلم الناس الخير سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أولا أحييكم بتحية الإسلام، تحية أصلها ثابت وفرعها في السماء، وهي تحية أطيب من ريح المسك وأنور من نور القمر، وهي تحية بدأها سنة وردها واجب، تأتيكم من قلب السليم إلى قلوب الطاهرين، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horayn waxaan halkaan ugu mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu ogolaaday inaan maanta u dabaaldegno xafladan quruxda badan ee uu soo agaasimay dufcadii koowaad ee dugsiga Alfa Higher Education College. Marka xigta waxaan halkaan ka salaamayaa culimaaudiinta, waalidiinta, macallimiinta, ardayda iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan ee uu soo agaasimay sida wacan ardayda, isku xidhka iyo macallimiinta iyo guddiga protocolka tiimka ee lagu yaqaano inay habsan u socodka ilaaliyaan ee xafladani tana. Marka xigta waxaan halkaan ka salaamayaa waalidiinta, macallimiinta, culimaaudiinta. Waxaana ku salaamayaa salaan ka timid kasha iyo laabta, u macaan sida malabkii oo kale, u qabuuban sida barafkii oo kale, u carfoon sida miskii oo kale, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaa sharaf inoo qiimaa inaad nala soo qayb gashaan xafladdan sida quruxda badan ay u soo agaasimeen ardayda dufcadii koowaad ay ka qalan bedelanaysa ama ay ka qalan jibinaysa dugsiga Alfa, qaybta kombiyuutarka, caafimaadka, Carabiga iyo Ingiriisigaba. Maanta oo ah maalimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha 8aad 2020. Waxaa inoo qiimaa agjooggiina, waxaa inoo sharaf ah daawashadiina. Waa tahay, waxaa halkaan ka bilaabi doonaa xafladeeni sida tooska, waxaana ayadaha Qur'aanka Kariimka inoogu daafuri doono ardayga lagu magac daro Xasan. Xasan Cabdulqaadir Ibraahim, Xasan Cabdulqaadir Ibraahim, haddayna maqlaya waxaa leeyahay tafadal sacadata mashkuura. Xasan Cabdulqaadir Ibraahim.